Reference male. Laakiin adna waxaan u sheegayaa dunidii oral society-ga loo akhriyay ee dadkii cilmi dhagoolka loo akhriyayay ee la odhan jiray wuu yidhi baa la yidhi, hebel baa yidhi baa la yidhi, ma jiraan. Dunidan maanta aan ku nool lahay waa cilmi society, waa garasha society, waa aqoon society, waa itus oo itaabsi society. Haddii aad damacdo inaad oral society wax u akhrido, dadkii cidba ma noola, adiga iyo Saleemaan Gaal baa ka noole, ka daba tag oo dhimo xagga ugu akhri, waayo cid kaa dhegaysanaysaa waxaanaad akhriyaysa ma jirto. Guulahan aad sheegaysa ee tirinaysa iyo aqoonsigana annagu kuma hayno. Ma waxaad guulu haysataa duulitaankii lagu Laascaanood lagu duulay ee 700 oo Soomaaliya lagu dilay, 3000na lagu dhaawacay, eed adigu hogaaminaysay, eed lahayd Laascaanood dumiya, guryo mid kaloo cusub baan dhisanaynaayo dadka qixiya, Laascaano cusub baan dhisanaynaa, adigaa lahaa sidaas? Ma taasaad guusha u taqaana aad Somaliland gaadhi? Guushu ma taasaa? Guulma waxaad u garanaysaa dadkii Boorama iyo Dila lagu xasuuqay ee dadkoodii inay tacsiyeeyaan loo diiday, ee hadday tacsiyeyn ay u sameeyaan tacsina lagu xidhayo ee jeelasha ku jira? Guusha ma waxaad u taqaanaa gabadhii calanka Soomaaliyeed guriga ku haysatay ee Hargeysa lagu xidhay, 4ta bilood ku xidhnayd, ee markii dambe Muqdisho laga siiyey shaqada? Maxaad u taqaanaa guusha aad sheegayso? Ummad Soomaaliyeed oo markab la socota ood u diideen inay dhulka ku soo degaan, carruur Soomaaliyeed iyo hooyooyin Soomaaliyeed aad u diideen inay dhulkooda ku soo degaan, miyaad guusha u taqaanaa? Guusha ma waxaad u garanaysaa ururkii Waddani oo mudaharaadaya oo xaqoodii doonaya in la laayo oo rasaas lagu furo? Taasaad guusha u garanaysaa? Adigaa lagaa rabaa inaad sheegto bal guushaad sheegayso waxay tahay iyo aqoonsiga aad sheegayso. Waxaad tidhi Jabuuti baana soo dhaweyso, si fiican bay noo soo dhaweyso, madaxweynaha Jabuuti baa caynkan iyo caynka. Madaxweynaha Jabuuti inuu ku soo dhoweeyo waa ku qasban yahay oo ummad Soomaaliyeed oo waxaa la saxeexayay midnimadii Soomaaliyeed, sida uu sheegayo wasiirkii arrimaha gudaha Soomaalida today uu leeyahay waxaan soo saxeexnay qarannimadii Soomaaliyeed iyo midnimadii Soomaaliyeed. Taasaa lagugu soo dhaweynayay ee wax kaloo lagugu soo dhaweynayay ma jirto. Adu waxaad u haysataa in annagu Ciise uu Daarood necab yahay. Waa qalad. Ma necbin annagu Daaroodka, waan la dhalanay. Islaantii Harti dhashay waxaa laga soo guursaday boqortooyadii Ifat ee Saylac ayaa laga soo guursaday, Faatimo Ceeleeye. Annaguna waan la dhalanay Axmed iyo Maxamed iyo Maxamuud iyo Dhulbahantaba, Harti walaal baan la nahay. Annagu ma nihin inangumeed ehelkiisii iyo qaraabadiisii in la dila jeceloo dayuusa ma nihin una soo raacaya cadow. Adigu haddaad nafis siyaasadeed u aragto Ismaaciil Margele hadduu ku soo dhoweeyey, macnaheedu ma aha inuu Daarood neceb yahay. Anugu Ismaaciil Margele maadeer bana had iyo jeer xaquuqda Daaroodka waan u hadlaa, xaqa waan ka hadlaa. Wax Ciise isku raacsan yahina maaha. Xataa haddaad ka dareemayso Ismaaciil, annagu Daarood baan raacsannahay oon u aragnaa dad aan walaalanahan wada dhalanay. Xasan Dhiiqana waxaa loo soo dhaweynaya madaxweyne Soomaaliyeed baa lagu soo dhaweynaya, magaca madaxweyne Soomaaliyeed baa lagu soo dhaweynaya. Wax kaloo lagu soo dhaweynaya ma jirto. Haddii la soo dhaweeyey, intaa in ka badani ma jirto. Aqoonsigan iyo waxaanaad sheegaysan annagu ma garanayno meesha ay yaallaan. Midnimo Soomaaliyeed baa laga hadlaya. Daarood nacayb wax la yidhaha baa ku haya. Daarood nacaybku waa heerka kaa ku gaadhsiiyey maanta 2023kii inay identity crisis ku dhacaan reerkii aad ka dhalatay, oo reer la yaqaano Soomaaliyeed oo meel walba degana inay identity crisis ku dhacay, ood kolba oday Xamar uu ka yimaado oo la yidhaahdo mar waxaan nahay Irir Samaale, ood holey adigu intaad soo dhaweyso aad koodhan iyo jaakeeda u xidhto, lacag siiso, adigoo ku xumaynaya Daarood, laakiin reerkaad ka timid baad ku bahdilaysa oo dalashadoodii iyo nasabiyadoodii iyo meesha ka yimaadeenba meel baad kaga dhacaysay. Waxaad kaloo soo dhaweynaysa qolo la yidhaahdo Dir. Cadha cabsi Daarood baad waxaa ku geynaysa, wax kale maaha. Aakhirkiina Oramaad keenteen. Tiimkiinaa horkacaya dowladda weeye waxaa wada maaha Isaaqa kale oo sharaftii Isaaq iyo karaamadoodii meel kaga dhacaya ee kolba qolo u sheegaya reerkaa la yaqaano.
Identity crisis idinka ayaa geliyey, waayo shaqadan aad ku jirtaan baydaan qaban karayn. Adiga iyo islaanta kale ee wasaaradda arrimaha dibadda afar qof baad ku joogtaan oo kursi baad afar qof ku fadhidaan. Adiga islaanta kale Faadma Siciid la idhaahdo, islaanta ilahayd, anigoo Maraykanka jooga ayaan aqalkayga, addresska gurigayga baabuur ku kireystay, iyo anigoo London jooga lahayd. Waa oral, waa wax la dhegaysan kara maaha. Dunidan cilmigale baa waxaa loo sheegaya, oral baa lagu shaqaynaya. Dunida waxaa ka dhammaaday adnay waa la yidhi iyo waa la yidhi baa la yidhi iyo waa la yidhi baa la yidhi, ma jirto wax la idhaahdo. Waa itus oo itaabsiiya. Reerkan Hartiga nacaybkeedu ku hayo jaar baad la tahay. Halkan Etoobiya Hartiba madax kaa, Daaroda madax kaa, madax bay ka yihiin Etoobiya. Halkanna Puntland iyo waxaa kaa xiga Khaatumo State, Jubbalandna way ka sii sarraysaa. Kenya haddaad tagtana Daarood baa madax ka ah. Muqdishona saasoo kale iyagaa madax ka, amba madaxweyne ka yihiin amba waxay ka yihiin prime minister. Farmaajahaad ka cabanaysaan inuu soo noqdo waa suuragal, ama beritola nin Daarooda yimaado. Hadalkaad iska xumaynaysa. Soomaaliyana waa ummaddii aad caayaysa, adigu aadna aad caayaysa, eed ku lahayd waa corrupted, waa dad musuq maasuqa, waa Shabaab, waa maxay, boqol waxaad ku sheegaysaa meel walba aad ku caayaysa qarankii ummadda Soomaaliyeed. Laakiin maanta naf baa ku hoos geysayoo cabsi weeye waxaad la hoos joogtahay, waa cabsi darteed weeye. Waad ku qasban tahay inaad Soomaali ku soo noqoto. Kibirku ma fiicna, santaagu ma fiicna. Qof kastoo kibrahay wuu jaba. Qabiil nacaybna dunida kama shaqeeyo. Siyaasadduna male cadow joogta ah, waa dan joogta ah. Adigu midwife baad baratay, midwifeka iyo political science-ka isku class ama meel maaha, laba meeloodoo kala duwan baa lagu bartaa. Siyaasaddu male cadowtinimo joogta. Adigu waxaad u arkaysaa cadowtinimo joogta ah Daarood, waayo waxaan arkayaa imika Hargeysa iyo dhulka reerkiinu ay degan yihiin waxaa la leeyahay Puntland baa isdilaysa. Intaasaa nafis siyaasadeeda iyo Laascaanood baa isdilay, Dhulbahantaa isdilaya. Intaas iyaga nafis siyaasadeed u ah. Dhibaatada walaalkood baa nafis siyaasadeed u ah. Laakiin siyaasadda page-ka koowaad waxaa ku jira siyaasaddu male cadowtinimo joogta ah, laakiin waa dan joogta ah. Qofkaad shalay cadow la ahayd beritoole isku dan baad noqonaysaa. Adigase waxaa kugu fogaaday cadowtinimo iyo cuqdad baa kugu fogaaday. Sida aan kuu sheegay, Harti annaga ayaa dhalay. Waxaa kale oo lay sheegay in aad idinku dhasheen reerkan Dhulbahantaha. Dadkii hala gubiye hala baabiyalana adigaa ka koowiya, reerkiinu koowaad ka ahaydeen. Waxyaalaha aad ku hadlayseen wax bini aadanku dhagaysan kara ma ahayn afkiina ka soo baxay. Adiguna adigaaba leader u ah, hogaamiye oo ahaa, chief ahaa, oo la hala baabiya Laascaanood, guryahana hala dumiyo, guryo cusub baan dhisanaynaa. Annaga waxaas naga suura gali maayaan. Ta kale, Daaroodku annaga iyagaana create gareeyey. Jabuuti iyagaa ayaa dhisay, iyagaa calankana siiyey, iyagaa investmentkana geliyey, iyagaa dhaqaalana geliyey, iyagaa baan noo furay, iyagaa maal iyo naf iyo muruqba noo huray. Annaga Daarood xaggooda lanagama mari karaayo, absolutely. Nafisna kuu noqon mayso. Jabuutaana soo dhaweysay. Hadday soo dhaweysay, that means ma aha Daarood baa necebnahay. Waan jecel lahay Daarood. Eddadayaa dhashay, ina Ceele ayaa dhashay. Ismaaciil Cumar Geelle aad sheegayso eddadii weeyaan. Awowgii halkaasuu ku aasan yahay, Ceelaayuu ku aasan yahay. Cabdiraxmaan Ceelaaye ayaan ka soo jeednaa, in adeerka wey. Marka annagu inan gubeed ma nihin, gunna ma nihin. Dadkii nala dhashana cid kale u soo raaci mayno, dayuus noqon mayno. Dayuusnima way naga dheer tahay, xaqana waan ku eedaamaynaa. Soomaali, aad baan idin salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba.